Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waalidka arday rasaas ku dhaawacantay oo sheegeen inaan weli la qaban askarigii ka dambeeyey falkaasi. Puntland oo ka hadashay inuu fashil ku yimid imtixaanaadka ay ka qaadayaan qaar ka mid ah ardayda deegaanada maamulkaas. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey hadalkii uu ka yidhi imtixaanaadka maamulka Puntland. Shil gaari khasaarana geysta oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo kula kulmay safiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. AMISOM oo sheegtay inay diyaarinayaan qorshayaal cusub oo lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan oo maanta hortagtay xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hay'adda Hormuud Foundation oo deeq gargaara u qaybisay 100 haween oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in malaayiin qof oo Soomaaliya ay wajahayaan bilaha soo socda abaaro xooggan. Aabba Daahir Aadan oo carruurtiisa maanta ay ku dhaawacmeen rasaas uu furay askari ku sugnaa agagaarka dabakaymado degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir oo la hadlayay idaacadda Shabeelle istuudiyaha Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inaanan weli gacanta lagu dhigin askarigii ka dambeeyey falka dhaawaca ah ee ilmihiisa lagula kacay. Aabba Daahir oo ugu horreyn sharaxayay dhacdada iyo qaabkay u dhacday ayaa sheegay in ilmihiisa oo tiro ahaan saddex gaarayay, laba gabdhood iyo wiil, isla markaasna u socday iskuul, askari uu ku rasaaseeyey agagaarka Dabakaamadow xilli ay saarnaayeen gaari BL ah. Gabar ka mid ah gabdhaha uu dhalay Daahir Aadan ayaa goobta ku dhaawacantay, sidoo kalena gabadha kale ayaa la sheegay in gaariga ay ka booday kadibna uu soo gaaray dhaawac dhanka dhabarka ah, halka wiilka oo lagu magacaabo Sakariya Daahir Aadanna isaguna dhaawac fudud uu soo gaaray. Waxa uuna codsaday in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo askarigii falkaasi ka dambeeyey.
Hadee waxa u dhacay ilmihii saaka aniga waagi markuu bariyay ismaal u soo diray ilmaha. Caasi ay dhexda ka soo qabsadeen ismaalkii agtiisa ugu tegi rabeen. Caasigii markay makaamadaha soo gaareen, nin baa baabuurta wax kaga qaatay baabuurta meeshaas. Kii oo sii jeedo caasiga dhinac maray. Gaariga markuu arko xabadaha hubiyo. Hadee gabarna waa iga dhaawacantay, saddex xabaa dhabarka ka gashay, gabarna gabar iyo wiilna baabuurta hortaayay ka boodeen. Gabar kamida dhabarka wax ka gaareen, gabadhii booday. Lafta dhabar. Wiilkana jilibka wax ka gaareen, wiilka waa iska sahlan isaga xaaladiisa waa ii fiicanta, laakiin gabadhan dhabarka iyaduna waxaa la yidhi dhabarka loo seexiyey dhowr bilood, dhabarka u jiifto. Gabadhiina qaliinaa lagu sameeyey, hadda xabadihii waa laga soo saaray, isbitaalka Shaafiyan geeyey. Aniga dha haa, gabadha weyn Safiya Daahir Aadan waa midda dhabarka wax ka gaareen. Midda ku xigta tii qaliinka gashay waay xabadaha laga soo saaray, Hodan Daahir Aadan. Wiilka isna jilibka wax ka gaareen, Sakariya Daahir Aadan. Ninkii hadda kolley aniga ninka waa la qabtana qolaa igu tiri kan gudoomiyaha ninka waa la gartay, laakiin macnaha waa la gartay, laakiin maana qaban ugu yiri. Ninka waa la yaqaanaan, makaamado weligiis wax ka qaadi jireen, ninka waa taqaanaan soo qabaan aniga.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay maamulka degmada Dharkiinley ayaa inoo suurageli weysay inaannu qadka taleefanka ku haleelno si aan wax uga weydiino dhacdadan ka dhacday degmadaas iyo weliba inay jiraan tallaabooyin ay qaadeen oo wax uga qabanayaan askarigii ka dambeeyey falkaasi dhaawaca ee lagula kacay arday wax ka baranaysay mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa ka hadashay inuu fashil ku yimid imtixaanaadka ay ka qaadeen ardayda ku nool deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa warkan dhammaystiraya.
Xilli ay shalay u fariisteen imtixaanada midaysan ee shahaadiga ah 15,000 oo arday iyo 800 oo ka mid ah ardayda deegaanada maamulka Puntland ayaa wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre isaga oo ku sugan magaalada Jowhar islamarkaana ka warbixinaya go'aankii ay qaadatay wasaaraddiisu waxa uu cod dheer ku sheegay in imtixaanaadkii ka bilowday shalay deegaanada Puntland ay fashilmeen. Wasiir Goodax ayaa waxa uu tilmaamay dalalka deriska ah inay ka dhacdo arrimaha sidan oo kale ah islamarkaana ay tahay wax caadi ah.
Runtii xanuunkaas naguma sahlanayn, go'aankuna naguma sahlanayn. Aniga inaan tago raadiyo oo aan ka sheego imtixaankaas waa fashilmay waana la baaba'shay. Waxa waaye wax igu sahlan ma ahayn, arrin sahlan ma ahayn, waxaan jecelahan ku ordayna ma ahayn. Waxaan rabaa ardayda iyo waalidiinta iyo maamulada iskuulaadka iyo gaar ahaan maamulka Hirshabeelle inaan intaa fahamsiiyo.
Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma. Wadamada deriskaa waa ka fashilmaa, adduunku waa ka fashilmaa. Laakiin inta aan fashil-aanta u dhowaana fiiriye, 104 goobood oo imtixaan lagu qaadayo in hal keliya waxay ka yartahay 1% fashilku. Runtii dadaal weyn aan gelinay, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay suuragal idiin ahaan lahayd dadkii imtixaanka diyaaray ee qaaday ee kormeeray haddaa arki lahaydeen shucuurtooda inay idinka xanuun badnaayeen maahan idinkama xanuun yareen.
Hadalka wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa muran badan ka dhaliyey baraha ay bulshadu ku kulanto. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Xasan Maxamed oo la hadlay warbaahinta maamulkaasi ayaa ugu horreyn ka warbixiyey sida ay u socdaan imtixaanaadka dowlad goboleedka Puntland.
Santiin xaaladda guud ee ku sugan yihiin guud ahaan imtixaanada shahaadiga ah ee Puntland waa sidii loogu talagalay, si aad iyo aad u fiican oo u qurux badan oo lagu faani karo bay ku socdaan. Maalintii labaad baan anigu kormeer ku samaynayaa gobolka Sanaag. Maalintii koowaad oo shalay ahaydna sidii loogu talagalay bay u dhammaadeen. Maantana imtixaankii koowaad sidii loogu talagalay buu u dhammaaday dhammaan 106dii goobood. Qaybtii labaad ee maanta ayaa mar dhow la gelayaa insha Allah. Arrintaas waxaanu u aragnaa inay tahay aflagaado, waxaanu u aragnaa in ay tahay inaanu wasiirku ku qanacsanayn Puntland waxbarashadeeda, horumarkeeda xagga waxbarashada ah iyo imtixaanaadka Puntland oo 16kii sannadood oo ugu dambeeyey Puntland ay imtixaankeeda dejisanaysay, qoranaysay, ilaashanaysay, saxanaysay, leedahayna kartidii iyo awooddii imtixaanka ay ku ilaashan lahayd, ku qoran lahayd, ku saxan lahayd, ku kormeeri lahayd. Wasiirku waxay u eg tahay inaanu Puntland u quurin kartidaas iyo wanaaggaa ay Soomaali oo dhan u horseeday. Marka ma garanayo runtii wasiirku meeshu hadalkaa ka keenay.
Wasiirka waxbarashada maamulka Puntland dhinaca kale waxa uu gaf ku sheegay hadalkii wasiir Goodax Barre, wuxuuna ugu baaqay in uu raaligelin ka bixiyo. Haddii ay taasi dhici weydana waxa uu ku goodiyey in ay dacwad u gudbinayaan madaxda ugu sarreysa qaranka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo.
Wasiirka waxaa laga rabaa inuu caddeeyo warkaasi meesha uu ka yimi. Haddii uu caddayn kari waayo waa inuu apologize ka bixiyaa, waa inuu apologize ka bixiyaa. De haddii uu apologize ka bixin waayo, keeni waayo meeshii uu warkaasi uga yimi, waxaa caddaanaysa wasiirku inuu ujeedo kale ka leeyahay waxbarashada Puntland. Haddii ay intaas aan sheegay ay dhici weydo, waxaan u gudbinaynaa codsi madaxda dowladda federaalka ah siiba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in ay tallaabadii ku habboonayd ay ka qaadaan wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay oo aan aaminsannahay wasiirku isagoo weliba xildhibaan qaran ah oo wasiirkii dowladda federaalka ee tacliinta ahaa in waxyaabo aanu hubin oo aan run ahayn oo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay tahay in laga xishoodo wax aan jirin oo xaqiiqo ku salaysan inuu nin mas'uul ah uu ka hadlo. Runtii waxay tahay damage bay isagana ku tahay, qarankana ku tahay.
Dhowaan ayay ahayd markii ay dibadda u baxday sirtii imtixaanka dowladda. Arrintaasina waxa ay dhalisay in dadku ay uga doodaan baraha ay bulshadu ku xidhiirto iyo goobaha kale, iyadoona dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen arday Soomaaliyeed ay ka kala dhexeen Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkan Soomaaliya.
Qarax gaari ayaa goordhow ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa dhinacayga midig fadhiya waryaheena Guuleed Cumar Xasan. Guuleed, waxaad inooga warbixisaa qarax daqiiqado ka hor ka dhacay degmada Xamarweyne.
Waa tahay Ferusey, wararka ka imaanaya degmada Xamarweyne gobolka Banaadir waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay agagaarka Hotel Muna, dhabarka dambe Hotel Israel iyo Beerta Nabadda, meelo aan sidaas uga fogeen. Hase yeeshee warar kala duwan ayaa soo baxaya. Qadka waxaa ku jira Ferus abwaan Amiin Saxan Haruun Dhiirane oo ka ag dhawaa goobta qaraxo ka dhacay. Abwaanka ayaan wax ka weydiinaynaa. Bal abwaan, haddaad imaqashid, waxaa nooga warbixisaa qaraxa dhacay oo goobtaad ku sugnayd ka ag dhacay waxa uu ahaa.
Waad mahadsan tahay Guuleed. Qaraxu wuxuu dhacay 6:40.
Wuxuuna ka dhacay Hotel Muna oo u jira maqal foofkeed madaxtooyada Soomaaliya. Hagaag, haddaba waxay ahayd daaqadda. Anigu waxaan joogay markaa Hotel Muna qaraxu ka dhacayo, hawl baana u joogay shaqo. Daaqadii lagu aadanay hoostayada ayaa gaariga la dhigay, waa lagaga tegey. Annagu waa naloo diiday inaan banaanka u baxna. Markiiba meesha askar baa qabsatay koofiyad casa. Gariirkii iyo habaaskii iyo waxaana qariyey nuuradii iyo wixii nagu soo daatay agabkii. Ilaahay mahadii, wax dhaawaca markaan hoteelka dhinac walba u dhex maray, wax dhaawaco dhiig ka daadanaya ma arag. Laakiin Ilaahay amarka hoteelku waa nala gariiday oo mar baaban isiri malaha dee magaalada Muqdisho gariir baa ka dhacay. Haddana xabadda waad maqashaa, waxaan lagu wareegsay qolo koofiyad casa. Annagii laftayadii hoteelka ku jirray waxaa shaki nagaga jiraaba qaraxani siduu yahay. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin war ma garanaysaa, laba gaari baa ahayn, midna wuu ina dhaafay, midna wuu qarxay. Qaar waxay leeyihiin gaarigu waa ololayaa. Laakiin meesha muddo waxaan qariyay habaaskii iyo boorkii iyo nuuradii. Imikadaasna waxaad moodaa inaanu yaro sirirsan nahay oo waxbaba aanu kala garan lahanay. Hoteelka inaan ka baxnay waa naloo diiday, inay wax soo galaan waa loo diiday, aagi dhanna waa la qabsaday. Hotel Muna SYL ayuu kulaalayaa, waa taalada SYL. Marka Guuleed, saasay wax u dhaceen.
Waa tahay abwaane, qaraxa intuusan dhicin ka hor miyaa gaariga laga shakiyo oo ciidan goobta yimaadeen?
Maya, qaraxu intaanu dhicin ka hormayna imana isla markiiba, ila meesha waxay jirtaa baan kuri maqal foofkeed madaxtooyada, oo waxaa halkaa naga soo eegaya nimankii ilaalada ahaa ee koofiyad castahay. Isla markiiba afarta geedba waxaa ka yimi hadda waa within 2 minutes oo koofiyad cas dhulkii oo dhan way qabsadeen. Qaaca iyo qiiqa iyo boorka iyo nuuradda iyo hoteelka oo gariiray oo dildilaacay, wixii dadki waa isku dhex yaaceen. Dad waxaad arkaysa xataa suuliyada ka soo baxay oo saabuunta ku taallo oo isdhex hordaya. Anna hawlgal baan barnaamij baan meeshii qol ka mid ah hoteelka aan ku samaynaynay oo lagu talagalay, ma garanaysaa, ee arrimaha soo socda ee Soomaalida. Marka arrintu sidaas ahayd oo aniga lafteyda hadda waxaad moodaa xoogaa inaan yar sirirsanahay ama aan yaro shoogsanahay. Marka Duulad, waan ku salaamaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Amiin Saxan Haaruun Dhiirane oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Ferus, sidaad maqlaysaba, waxa uu ka agdhowaa abwaanka goobta uu qaraxu ka dhacay oo ah afka hore Hotel Muna oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Hotelka waxaa ka agdhow goobaha caanka ah taalada SYL ama Hotel SYL oo isagoo goobta ku yaala iyo halka loo yaqaano Beerta Nabadda oo afafka hore albaabkeeda oo sidaas aan u kala fogeyn iyo hotelkaas halka uu ku yaala, Ferus.
Mahadsanid Guuleed iyo Abwaan Dhiirna oo ka horreeyay oo inaga warbixinayay qaraxii ka dhacay degmada Xamarweyne. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii uu ka yiri imtixaanaadka maamulka Puntland. Guuleed, waxaad nooga warbixisaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya raaligelinta uu ka bixiyey hadalkii uu ka yiri imtixaanaadka maamulka Puntland.
Waa tahay Ferus, maadaama mar kale aad ii soo celisay waad mahadsan tahay. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre wareegto ka soo baxday xafiiskiisa ee galabtadan waxa uu raaligelin ka bixiyey warkiisii horeeyay dhegeystayaasheena maqlayeen ee Puntland ee ku aadanay inuu fashilmay imtixaanaadkeeda oo Puntlandba wasiirkooda uu ka hadlay, sida haddii ay la socdeen dhegeystayaasha qodobkan qodobkii ka horeeyey. Wasiirka wareegtada ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu yidhi: wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ka xun yahay hadalkii uu ka jeediyey magaalada Jowhar, taas oo ku saabsaneyd in imtixaanaadka dowlad goboleedka Puntland uu fashilmay. Sidaas daraaddeed hadalkaas isaga ah waxaa sababay baa la yidhi: kow, wasiirka oo ku guda jiray hadaljeedinta ardada iyo waalidiinta magaalada Jowhar ayaa lagu wargeliyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay in imtixaanaadkii la jabsaday maamulkaas, iyadoo ay habbooneed in wasiirka raadiyo warkaas xaqiiqdiisa. Labo, wasiirka waxa uu xaqiijinayaa ardada, waalidiinta iyo dhammaan shacabka reer Puntland in uu ku garab taagan yahay una rajeynayo inuu Alle u fududeeyo howlaha imtixaanaadka. Saddex, wasiirku wuxuu bogaadinayaa baa la yidhi ardada, waalidiinta, bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadweynaha waxbarashada ka soconaya dhammaan gobollada Soomaaliya ayaa lagu yidhi. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay mar walba u taagan tahay baa la yidhi ugu dambeyn ilaalinta tayada iyo horumarinta waxbarashada dalka. Marka Ferus, warkan wuxuu ahaa warkii ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, kadib markii uu shalay ka dhawaajiyey in imtixaanaadka ee maamulka Puntland uu fashilmay oo shalayba imtixaanaadkaas ka bilowda deegaanada maamulkaas.
Aad baad u mahadsan tahay mar kale Guuleed Cumar Xasan.
Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa maanta hortagtay golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si warbixin ay golahaasi uga dhageystaan. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana looga arrinsanayay ajandaha ah sidii warbixin looga dhageysan lahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya 2020-ka. Guddoomiye Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in ay guddiga daraasaad ku salaysan doorashada lagu sameeyey, taas oo ah in ay dadka lagu diiwaangelin doono qaab casri ah oo dunida hore u martay ay adeegsadaan xilliga doorashada marka la gaaro, iyadoona qofka laga sawirayo wejiga.
Sida idinkaga cad qodobkaas, guddiga daraasaduu soo sameeyey, asaga iyo khubro kale isla sameeyeen. Waxaan fiirina habkee ugu roon noocyada dadka loo diiwaangeliyaa waa saddex. Mid waxaa waaye in buug lagu qoro oo register lagu qoro, midna waxaa waaye in maalinta qofka uu codeynayo la qoro, midna waxaa waaye in aalad biometric ah, qalab in lagu diiwaangeliyo. Soomaaliya maadaama dagaalo ka dhaceen, maadaama trustigii iyo is-aaminidii ee aada u xumaatay, in qof kasta uu shaki qabo, gobol kasta uu leeyahay aniga tiradeyda waa intaas, annakeyga intaan waay, annakeyga intaan waay, oo aanan censusna kala qaybinayo oo noo cadaynayo tirada aan ku kala noolnahay sida ay tahay, waxay keentay in aysan is-aaminaad dhicin. Waxa keliya marka ay isku raaceen madaxdii dowlad goboleedyada, ururadii bulshada, muxuu ahaa shacbiga intiisa badan, intii aan la yeelanay wadatashi daraasadaas markaan sameynayna, qof kasta wuxuu aaminsanaa diiwaangelinta midka ugu dambeeya inuu noqdo oo ah midka biometriga, oo qalin wax lagu qoray aan la aamini karin, register lagu qoray laysku aamini karin. Taasaa marka nagu qasabtay inaan qaadano biometriga.
Dhinaca kale, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa cod dheer ku sheegtay in maanta golaha aqalka sare ay ka caddeysay in ay Soomaaliya doorashada lagu wado in ay qof iyo cod ka dhici doonto 2020-ka, balse waa haddii ay siyaasiyiintu ay midaasi ku heshiiyaan.
Waxaan hortiina ka caddaynaa maanta, anigoo ku hadlaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, farsamo ahaan in wadankan doorasho hal qof iyo hal qof hal cod laga qaban karo. Farsamo ahaan waa qaban karnaa, guddiguna waa u diyaarsan yahay. Walwalna in laga qabo ma aha, waqtigii waa soo dhawaadee, doorasho ma dhici kartaa iyo ma dhici karto. Farsamo ahaan doorasho waa dhici kartaa, mas-uuliyaddii guddiga la saaray wuu ka soo baxay, wuuna wadaa, wayna dhici kartaa doorasho. Marka siyaasad ahaanaa la rabaa marka adinkii baarlamaanka adinka ah, mas-uuliyadda dalkana adinkuu idin saaran yahay, inay idinka timaado in wadankan doorasho dhacdo. Haddii kaleeto saanaan isu horfadhinaynaa weligeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa uga mahadceliyey guddiga doorashooyinka qaabka wacan iyo sida ay uga warbixisay howlaha guddigaas.
Guddiga madax bannaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halka waxay noogu yimaadeen waxay ahayd warbixinayna siiyaan, innaguna aynu su'aalo weydiinno. Su'aalihiina waan weydiinay, iyaguna way noo jawaabeen. Waxaan filayaa shirkeennu kolkaa maanta arrintu ku saabsanaa intaasay ahayd. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, senataraduna aad bay u mahadsan yihiin. Shirkiina halkaasuu inoogu xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi, mahadsanti.
Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayuu haatan la yaalaa sharciga doorashooyinka qaranka, balse marka lasoo baasgareeyo ayuu golaha aqalka sare lasoo marsiin doonaa si ay golahu u meelmariyaan.
AMISOM ayaa sheegtay in ay diyaarinayaan qorshayaal cusub oo lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Sida ay hadalka u dhigeen warkan waxaa dhammaystiraya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga wada xaajoodaan sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Shirkan oo ahaa mid albaabada u xiran yahay ayaa la sheegay in looga hadlay guulihii dhowaantan ay ka gaareen ciidamada dowladda iyo AMISOM isgarabsanaya, sidoo kalena ay Al-Shabaab kaga qaadeen, waxaana sidoo kale looga saaray deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka sidoo kale uu dib u eegay xaaladda gobolka, qabsashada tuulooyinka istaraatiijiga ah ee Sabiid iyo sidoo kale Bariire. Waxaan ku faraxsannahay horumarka la gaaray, waan sii wadaynaa in aanu si wada jir ah uga wada shaqeyno dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, ayuu yidhi Madeira. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa la wareegay Sabiida 2dii Abriil, iyadoo sidoo kale 3dii bishan May ay qabsadeen Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana 60 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo militari ka waday muddooyinkii dambe gobolada qaar ee dalka, kaasi oo ujeedkiisu ay xukuumadda ku sheegtay in dagaalyahanada Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay hadda ku sugan yihiin.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa deeq gaarsiisay. Nagaraale ahaada dhegeystayaal, hay'adda Hormuud Foundation ayaa deeq gargaar ah u qaybisay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay deeq raashin ah ugu qaybisay 100 ka mid ah haweenka Soomaaliyeed danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madasha lagu qaybinayo deeqdan ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Cabdulaahi Cusmaan Nuur ayaa waxa uu sheegay in deeqdaas ay qayb ka tahay deeqa caawineed oo ay shirkaddan ugu talagashay dadka dhibaataysan ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Gaar ahaan barnaamijkan aan maanta halkaan u joogno oo qayb ka ah barnaamijyo aan maalmahan soo wadnay, kaasoo aan gurmad ama gargaar aan ama gacanta u fidinaynay hadda inta suuro gasha qeybaha kala duwan ee bulshadeena, gaar ahaan intaan isleenahay bulshadu way ugu nugushahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ee Jawaahir oo barnaamijkan in muddo ah nagala hadlaysay, intaasoo jeer nagu soo qaaday, laakiin Allah subxaana watacaala uu qadaray maanta inuu dhaco, oo ah dadka mataqaana ugu mudan haddii ay noqoto in kaalmo ama gargaar mataqaana gacan loo fidiyo, oo ah hooyooyinka ama gabdhaha halkan jooga oo isugu jira saddexda qeybood sida ay Jawaahir.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa madasha ka sheegtay in shirkadda Hormuud ay tahay in lagu daydo, waxaana ay sheegtay in inta badan ay gargaar u qaybiso dadka danta yar ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaana ay xustay in Hormuud looga baahan yahay inay ku daydaan sidii hadalka u dhigtay ganacsatada Soomaaliyeed ee wax haysato.
Aan isku duceyno, aan iscafino, waxa kheerna Allahana waafajiyo, wixii shar rabaa in Allaha naga qabto. Hormuudna waxaan leeyahay, Hormuud waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ayaa og waxay hayso, cadowga ummadda Soomaaliyeed Allaha naga qabto. Hormuudna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay qaadeen ajir iyo xasanaad ka siiyo, wax badan inuu Ilaahay siiyo, walaalahooda ay ugu celiyaan. Waxaan leeyahay Hormuud shaqada ay qabato ama maanta waxay dalka ka qabato faa'iido ma ka raadisee, dalka ay dib ugu celisaa, dadkay dib ugu celisaa. Ajir iyo xasanaadna Allaha ka siiyo madaxda Hormuud oo dhan dhammaantood. Shirkadani waa shirkad ku dayasho mudan.
Qaybintan ay maanta Hormuud u qaybisay raashinka ayaa waxa ay qayb ka tahay maalmihii ugu dambeeyey shirkadda Hormuud caawinaad ay ugu deeqaysay dadka danta yar iyo kuwa tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaheena aalaaba uga soo warama idaacadda Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkii ugu horreeyay kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo socdaal dhanka dhulka uga soo baxay magaalada Garowe soona maray deegaano badan oo u dhexeeya gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa waxa uu maantay socdaalkiisii uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay duleedka magaalada Gaalkacyo.
Soo dhaweyn kadib ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaasoo ay uga bilaabanayaan kulamo socon doona muddo maalmo ah, islamarkaasna uu kula kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka, maamulka heer gobol, heer degmo iyo odayaasha dhaqanka. Intooda badanna waxaa diiradda lagu saari doona ammaanka iyo dib u heshiisiinta iyo sidii loo wada ambaqaadi lahaa horumarka deegaanada Puntland iyo isbeddelka cusub ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in kulamadiisa uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo inay diiradda ku saaraan sidii loo sii xoojin lahaa dib u heshiisiinta wada noolaanshaha shacabka gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaalkan ku yimid magaalada Gaalkacyo waxay tahay socdaalkii ugu horreeyay tan iyo markii lagu doortay magaalada Garowe. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in malaayiin qof Soomaaliya ay wajahayaan bilaha soo socdo abaaro. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga wada xaajoodaan sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Shirkan oo ahaa mid albaabada u xiran yahay ayaa la sheegay in looga hadlay guulihii dhowaantan ay ka gaareen ciidamada dowladda iyo AMISOM isgarabsanaya, sidoo kalena ay Al-Shabaab kaga qaadeen, waxaana sidoo kale looga saaray deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka sidoo kale uu dib u eegay xaaladda gobolka, qabsashada tuulooyinka istaraatiijiga ah ee Sabiid iyo sidoo kale Bariire. Waxaan ku faraxsannahay horumarka la gaaray, waan sii wadaynaa in aanu si wada jir ah uga wada shaqeyno dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, ayuu yidhi Madeira. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa la wareegay Sabiida 2dii Abriil, iyadoo sidoo kale 3dii bishan May ay qabsadeen Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana 60 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo militari ka waday muddooyinkii dambe gobolada qaar ee dalka, kaasi oo ujeedkiisu ay xukuumadda ku sheegtay in dagaalyahanada Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay hadda ku sugan yihiin.
Degmooyinka Wadajir iyo Shibis ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka faca weyn ee ka baxa idaacadda Shabeelle. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay oo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Labada degmo oo ku wada jira gruubka C ee isaragga labaad ayaa caawa ku madlan tartan aqooneedka faca weyn ee idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Shibis ayaa kulankii hore barbardhac la soo gashay deegaanka Bergaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale degmada Wadajir ayaa horey looga soo badiyey, waxaana guul ka gaartay dhigeeda degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Dhinaca kale xalay oo ay wada baratameen Warta Nabadda iyo Wallaweyn ayaa waxa ay galeen barbardhac kadib markii ay kala keensadeen mid 10 dhibcood. Tartanka Shabeelle oo weli lagu guda jiro wareegiisa koowaad ayaa maraya meel xiise badan, waxaana si toos ah barnaamijkan uga daawan kartaa boggeenna Facebook ee Shabeelle Media Network. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle waa Beko iyo Coca-Cola.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey weerar dhowaan dalka Maali loogu geystay ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee dalkaasi ka howlgala. Afhayeen u hadlay Antonio Guterres ayaa sheegay in xogeyaha guud uu aad uga murugeysan yahay dilka askari u dhashay Nigeria oo ka mid ahaa howlgalka Qaramada Midoobey ee Maali, kaasi oo ay ku dhintay weerar ay maleeshiya hubaysani ku qaadeen xarun ay ciidanka Qaramada Midoobey ku leeyihiin magaalada Timbuktu. Isla weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay askari kale oo u dhashay Nigeria, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Maali. Weerar kale oo ka dhacay gobolka Kidal ayaa waxaa lagu dhaawacay saddex ka mid ah ciidamada Jaad ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio ayaa ugu baaqay madaxda dalka Maali in ay tallaabo deg deg ah ka qaadaan sidii ay u soo qaban lahaayeen oo ay cadaaladda u horkeeni lahaayeen kooxaha ka dambeeyay weerarka lala beegsaday ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Maali. Ugu dambeyntiina, kor u kac ku yimid weerarada ka dhanka ah muslimiinta dalka Hindiya ayaa kor u qaaday welwelka ururada xuquuqda aadamaha, kuwaasi oo dowladda ku boorinaya inay qaado tallaabooyin ad adag si ay u ilaaliso dadka laga tirada badan yahay ee dalkaasi, xilli ay sii kordhayaan dembiyada nacaybka ku salaysan ee lala beegsanayo muslimiinta dalkaasi oo ku abtirsada diinta labaad ugu weyn dalkaasi. Ayaa kooxaha u dooda xuquuqul aadanaha ay ka digeen dulqaad la-aanta loo hayo dadka laga tirada badan yahay, dulqaad la-aantaasi oo aada ugu sii badanaysa dalka Hinduuga ku badan yihiin. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ay jirto amni darro sii kordhaysa iyo cabsi ay qabaan dadka laga tirada badan yahay ee Indiya, gaar ahaan muslimiinta iyo dadka Hinduuga.